Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo ku tartamaya sidii ay heshiisyo cusub ula geli lahaayeen madaxweyne Farmaajo. Waa maxay sababta? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo xiriirka Itoobiya awgii u diiday kaalmo uga timid dowladda Masar. Somaliland oo deegaanadeeda kusoo rogtay xaalad degdega. Puntland oo si dadban u shaacisay in waxba kama jiraan laga soo qaadayo natiijada doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee ka dhacay saddexda degmo, kadib fariin ay u dirtay beesha caalamka. Iyo kacdoon ka dhana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo dibadbaxyo lagaga soo horjeedo qaabka uu u wajahayo doorashada xubnaha gobolada waqooyi laga abaabulayo caasimada. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, iyada oo Soomaaliya ay u jahaysatay doorashooyinka golaha shacabka iyo dhammaystirkooda oo uu bilowday jadwalka xilligii lagu ballamay in lagu ambaqaado dhammaystirka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya oo si weyn u kala aragti duwanaa u muuqdaan iminka kuwa isku soo dhowaanaya. Fariimaha la yaab kale ee kasoo yeeray dhinaca siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan mucaaradka iyo muxaafidka, ayaa iminka ah in ay xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiintu ku loolamayaan sidii ay Farmaajo ula samaysan lahaayeen isbahaysi siyaasadeed oo ay ula geli lahaayeen heshiisyo cusub. Horey waxaa Farmaajo heshiis ugula jiray laba ka mid a xubnaha golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay saaxiibo hore oo dhinaca siyaasadda ah yihiin Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihii uu Farmaajo xukunka ka tuuray ee Xasan Cali Khayre, oo mar kale rajo ka qaba in uu isagu noqdo shaqsiga Farmaajo kursiga kala wareegaya. Balse wixii ka dambeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabangabeeyey Muqdisho, waxaa socday kulamo aan kala go' lahayn oo ka dhacayay aqalka dalka looga arrimiyey ee Villa Soomaaliya, halkaasi oo ay ku kulmayeen xubno ka mida golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo diiradda la saarayo doorashada iyo iskaashi cusub oo dhinacyadu ay galaan. Waxaa kulmay xubno badan oo ka mida golaha midowda musharaxiinta ah iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo la sheegay in kulamadan uu badankooda abaabulkooda leeyahay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, iminkana ah musharax u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guleed, oo aan la ogeyn ujeedada iyo faa'iidada gaarka ee xilligan ugu jirta inuu isbahaysi la samaysto Farmaajo. Cabdikariin Guleed ayaa la sheegay in tiro ka mid a reerkiisa uu la kulansiiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay heshiis hoose wada gaareen, tallaabooyinkaasi oo dhabarjab ku ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo qorshaha uu ku doonayo ra-iisul wasaaruhu in uu ku gudagalo hanaanka doorashooyinka oo uu meesha kaga saaro Farmaajo. Hase yeeshee Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay isxigaan ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay inuu dhabarjabin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha oo uu heshiis toosa la galay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu u geeyey inta badan xubnaha reerka uu kasoo jeedo si uu Farmaajo u helo kuraasta xubnaha golaha shacabka ee deegaan ahaan ka imaanaya koonfurta Gaalkacyo. Waxaa kaloo Farmaajo heshiis la galay xubno kale oo ka mida golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta ah oo ay si dhow iminka isku kaashanayaan, waxaana xubnaha uu wadahadalka kula jiro kamida wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geele iyo xubno kale oo kamida golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta, iyada oo ujeedada lagu sheegay sidii loo demin lahaa buuqa siyaasadeed ee caasimada ka taagan iyo kacdoonka ka dhanka ah Farmaajo. Madaxweynaha kursiga sii jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn u dhibsaday abaabulka beelaysan ee ay xubno ka mida golaha mucaaradka ee midowda musharaxiintu maalmihii lasoo dhaafay caasimada ka wadeen, taasi oo Farmaajo ku kaliftay inuu la soo baxo siyaasad ka duwan tii lagu yaqiinay oo uu la hadlo dhinacyo ay horay cadow ugu ahaayeen siyaasadda oo iminka kala shaqaynaya sidii Farmaajo looga demin lahaa buuqa siyaasadeed ee uu wajahayo iyo kacdoonka isaga ka dhanka ah ee laga abaabulayo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubnaha kale ee kamida golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ee Farmaajo la kulmay ayaa ka ballan qaaday inay meesha ka saari doonaan dhaqdhaqaaqyada isaga ka dhanka ah ee laga abaabulayo Muqdisho, sida dibadbaxyada iyo awoodda ciidan ee la isku dayayo in Farmaajo looga saaro aqalka looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya, halka uu Farmaajo dhankiisa ballanqaad dhaqaale, mid xil iyo sidoo kale iskaashi siyaasadeed oo qoto dheer uu u sameeyey xubnaha uu la kulmay ee kamida golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta. Horey labada musharax ee kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa ugu guulaystay inay kala furfuraan ciidankii Badbaado Qaran ee ay caasimada dib ugu soo celiyeen mar kale xubnaha golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta, kuwaasi oo la doonayay inay Farmaajo ugu galaan Villa Soomaaliya oo ay sameeyaan howlgalkii ugu dambeeyey ee lagaga saarayo madaxweyne Farmaajo aqalka dalka looga arrimiyey ee madaxtooyada oo uu ku sugan yahay muddo sanad ku dhow, isaga oo uu muddoxileedkiisii 4ta sano ahaa ee sharciga ahaa uu kol hore dhammaaday. Balse waxaa mar kala muuqata in xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiintu ay u kala tartamayaan la heshiinta Farmaajo, iyaga oo dareemaya fursado badan oo kaga bannaan dhinacaas. Dhan walbaana wuxuu isku dayayaa, xitaa haddii ay rajada Farmaajo ee dib usoo laabashada hoos u dhacdo, inuu isagu noqdo kan la wareegaya codadka dhinaca Farmaajo ka imaanaya ee saaxiibka dhow la noqonaya, taasi oo ku kalifaysa mucaaradka inay waqtigan xasaasiga ah u kala dhuntaan la heshiinta Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka Itoobiya dartii u diiday kaalmo uga imaan lahayd wadanka Masar. Wasiirkii hore ee amuuraha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamed ayaa sheegay in Soomaaliya ay diiday deeq daawo ah oo ay lahayd dowladda Masar, taasi oo la keeni lahaa Soomaaliya, balse la diiday si loo qanciyo Itoobiya. Wuxuu sheegay in xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya oo wanaagsan awgii loo xumeeyey in dowladda Masar laga guddoomo deeqdaasi, isaga oo sheegay in ay Soomaaliya kaalmadaasi iska diiday. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay ka codsatay Masar inay joojiso diyaaradda nuuceedu yahay C-130 oo ay usoo diri lahayd Soomaaliya si ay usoo daabusho gargaar caafimaad oo ay ugu deeqday Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha kursiga jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dowladiisa wuxuu khilaaf xoogan kala dhexeeya Masar, khilaafkan oo ku saabsan dhismaha biyo-xireenka weyn ee dhinaca korontada ee ay dowladda Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka, oo ay doonayso Itoobiya in ay ka dhaliso quwad koronto oo baaxad leh oo ku filnaata guud ahaan Itoobiya. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud wuxuu sheegay in Soomaaliya iyada oo u xaglinaysa Itoobiya ay diiday in ciidamada Soomaaliyeed lagu tababaro Masar iyo in Qaahira laga siin waayo dhul ay Muqdisho ka dhisato safaarad cusub, sida uu hadalka u dhigay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Wuxuuna sheegay in dhammaan colaadintaasi loo sameeyey si loo qanciyo Itoobiya, iyadoo oo meel fog la geeyey xiriirka Masar, islamarkaasina ay Soomaaliya si toosa ula kala dhimatay dowladda Carbeed ee Masar oo ay saaxiibo dhow ahaayeen sanado badan Soomaaliya. Mar uu ka hadlayay xilka qaadistiisii lagu sameeyey, wuxuu sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay xilka ka qaadeen sababo la xidhiidha mowqifkiisa dhexdhexaadnimada ee uu ka qaatay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xoogaga TPLF ee gobolka Tigreega. Wasiirka ayaa xilli sii horeeyey warbaahinta ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay jeceshahay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada ka aloosan wadanka Itoobiya oo aanay doonayn xukuumadda Soomaaliya in ay dhex gasho dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya, taa oo keentay in durba xilka laga qaado wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo iminka dibadjooga, iyada oo booskiisa lagu bedelay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo iminka ah wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, hadalka kasoo yeeray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ee ah in ay dowladda federaalk Soomaaliya si ay u qanciso Itoobiya ay Masar u colaadisay ayaa muujinaya sida Ay u guuldaraysatay sanadihii ugu dambeeyey siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu saleeyey dana gaara, iyada oo saaxiibada Soomaaliya lagu soo koobay Itoobiya iyo Qatar, taasi oo meesha ka saartay dhammaan dalalkii kale ee ay Soomaaliya xidhiirka lalahayd. Qodobada uu wasiirku ka dhawaajiyey ee ah in Masar loo diiday dhul ay safaarad ka dhisato oo Muqdisho ku yaala iyo in ciidamada Soomaalida la diiday in lagu soo tababaro Qaahira ayaa sidoo kale muujinaysa sida ay dowladda federaalku u colaadisay Masar. Khilaafka dhinaca biyo-xireenka webiga Niil ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa sii xoogaysanaya, waxaase ku milantay khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xitaa dhowr jeer ka hiilisay dowladda Masar oo ay ka wada tirsan yihiin ururka Jaamacadda Carabta, iyada oo diiday dowladda federaalku in ay u codeyso qaraar la doonayay in lagu cambaareeyo biyo-xireenka ay dowladda Itoobiya ku hayso webiga Niil. Hase yeeshee Masar ayaan qaadin tallaabooyin ka dhana muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkeeda oo deganaanshiyo rasmi ah ku haysta, taasi oo muujisay sida ay siyaasadda Masar u tahay mid degan, halka tan Soomaaliya lagu saleeyey mid ku dhisan dana gaar ah oo ay leeyihiin madaxda markaasi kursiga joogta. Marka laga soo tago hadalka kasoo yeeray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, waxaa sanadihii ugu dambeeyey si aan gambasho lahayn ay dowladda federaalka u garab taagnayd Itoobiya, iyada oo si toosa u colaadisay dhammaan dalalka ay Itoobiya ishayaan oo ay ugu horeyso dowladda Carbeed ee Masar, oo xiriirkii ay Soomaaliya lalahayd hoos loo dhigay si loo qanciyo dowladda Itoobiya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed oo ay ishayaan dowladda Masar oo ay daris yihiin. Somaliland ayaa xaalad degdega kusoo rogtay deegaanadeeda. Somaliland ayaa gashay xaalad degdega kadib markii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku dhawaaqday in abaarta deegaanadaasi ay marayso meel adag oo ah tii ugu darnayd. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa shaaciyey in abaar ay ku dhufatay dad 1 milyan ku dhow oo ku nool lix gobol oo ah kuwa ugu waaweyn Somaliland. Wuxuu sheegay in Somaliland ay joogto halkii ugu darnayd ee dhinaca abaaraha oo loo baahan yahay gurmad deg deg ah, maadaama roobabkii guga ay si teelteel ah uga da-een qaybo badan oo ka mid a Somaliland, sidoo kalena aan horay roobab mug leh looga helin dhulka miyiga ah, taa oo calwisay xaaladda deegaano badan. Gobolada ugu daran ee ay abaaruhu ku dhufteen ayuu sheegay inay kala yihiin Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hawd, Maroodi Jeex iyo xeebta gobolka Awdal. Qiimeyn lagu sameeyey abaarta ayaa si toosa u saameysay dad gaaraya 810,000 oo ku nool dhulka miyiga ah ee deegaanada Somaliland. Guddiga gurmadka abaaraha ee Somaliland waxay bilaabeen howlaha gurmadka abaaraha iyaga oo qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo kale ah howlgelinta guddiga farsamo oo ka kooban wasaaradaha xubnaha ka ah guddiga abaarta iyo hay-adda NADFOR oo daraasad ku sameeyey xaaladaha abaarta ee ka jira guud ahaan Somaliland, kana soo diyaariyey warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaaladda abaarta ee Somaliland. Waxaa kaloo ay guddigu qabteen dayactirka iyo kicinta ceelasha dhaadheer ee biyaha, kuwaasi oo ay tiradoodu dhammayd 41 ceel oo ku yaala goobaha biyo-yaraantu ay ka jirto, gaar ahaan gobolada bari. Waxaa biyodhaamis ay ka bilaabeen booyado ay dowladdu leedahay gobolada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Maroodi Jeex. Waxaa sidoo kale ay hay-adda taageerta guddiga abaaraha ee Somaliland diyaarisay kayd raashin oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in laga bilaabo xilligan cid walba oo doonaysa inay ka qayb qaadato abaarta Somaliland ka jirta inay waajib tahay inay soo marto guddiga gurmadka abaaraha ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Biixi ayaa si wax looga qabto xaaladan waxay u qoondaysay qarash dhan 3 milyan oo dollar oo loogu talagalay in dadka lagu gaarsiiyo raashin, biyo dhaamin iyo kicinta ceelasha xumaaday. Waxaana xukuumaddu ay Ku dhawaaqday in laga qayb qaato gurmadka degdega ah ee loo sameynayo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen dhulka miyiga ah ee Somaliland, oo xilligan ay xaalad adag dadka ku nooli la daaladhacayaan. Xukuumadda ayaa sheegtay in dhammaan dadyowga reer Somaliland ee ku sugan gudaha wadanka iyo kuwa dibadda joogaba laga doonayo inay ka qayb qaataan gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen, si Somaliland ay kaga baxdo marxalada adag ee abaaraha ee ay ku jirto. Wuxuu kaloo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici fariin u diray deeqbixiyaasha caalamiga sida hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee Somaliland taageera, oo uu ka dalbaday inay xilligan adag ee xasaasiga ah ay Somaliland isgarab taagaan. Wuxuu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in Somaliland ay u baahan tahay kaalmo degdeg ah oo la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, isagoo oo hay-adaha gudaha faray inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ee deegaanada Somaliland, islamarkaana ay si degdega kaga jawaabaan xaaladda. Qayladhaanta cusub ee kasoo yeertay Somaliland iyo xaalada degdega ah ee lagu soo rogay ayaa kusoo aadaysa iyada oo dhulka Soomaalida ay ka jirto abaar daran oo si weyn u saamaysay dad iyo duunyaba, maadaama aanay di'in roobabkii guga ee la filayay, taa oo kaga dartay xaalada kaliftayna in deegaano badan ay ku la'daan dadka iyo xooluhu markii ay waayeen baad iyo biyo ay quutaan. Puntland ayaa fariin u dirtay beesha caalamka ah, iyada oo si dadban u sheegtay in waxba kama jiraan laga soo qaadi doono natiijada doorashooyinkii qof iyo codka ah ee ka dhacay saddexda degmo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qoraal u diray wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa looga faallooday ka go-naanshiyaha Puntland ee dhaqaajinta hanaanka dimuqraadiyadda ah iyo gaarsiinta Puntland ee doorashooyinka qof iyo codka. Qoraalka oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu cadeeyay in Puntland ay ka go-an tahay inay sii dhaqaajiso dadaalka ay ugu jirto qabsoomidda doorashooyinka qof iyo codka ah iyo hirgelinta hanaanka xisbiyada badan. Dabayaaqadii sanadkii hore ilaa saddex degmo oo ka tirsan Puntland ayay doorashooyinka qof iyo codka ahi ka qabsoomeen, balse shaki badan ayaa ka dhashay markii hal maalin ay iscasileen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, oo eedeyn ballaaran u jeediyey xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, oo ay sheegeen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iscasilay inay diiday in la fariisiiyo golayaasha deegaanka ee saddexda degmo ee doorashada qof iyo codka ah ay ka dhacday ee Qardho, Eyl iyo Ufayn. Gudoomiyihii iscasilay ee guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre ayaa xukuumadda Siciid Deni ku eedeeyey inay ka shaqayn waayeen, sidaasna uu isku casilay, balse xukuumadda ayaa hadda ka jawaabtay eedeyntaasi iyada oo fariin u dirtay beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu 13-kii Janaayo 2022 la kulmay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, wuxuuna kala hadlay dhammaystirka golayaasha degmooyinka Ayl, Ufayn iyo Qardho. Madaxweynuhu waxa uu kaloo kala hadlay guddiga sidii loosii ambaqaadi lahaa doorashooyinka degmooyinka haray ee Puntland, sida lagu yiri qoraalka ay Puntland u dirtay beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland ayaa la shiray golihiisa wasiirada, wuxuuna faray in mas-uuliyiinta hay-adaha ay qusayso inay kala shaqeeyaan guddiga doorashooyinka dhammaystirka doorashooyinka golaha deegaanka ee degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Eyl. Hase yeeshee fariinta ay Puntland u dirtay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay deegaanadeeda gaarsiiso doorasho qof iyo coda, taasi oo meesha ka saaraysay natiijada doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee ka dhacay saddexda degmo, lana filayay in golayaashii deegaanka saddexdaasi degmo ee lasoo doortay ay fadhiistaan oo si deg dega ay u doortaan guddoonkooda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddiisu ay ahmiyadda koowaad siinayso hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo ka dhabaynta hamiga ay sanadaha badan reer Puntland qabeen ee gaarista doorasho hal cod iyo hal qofa. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa qoraalkan ugu mahad celiyey beesha caalamka oo taageero ka geysatay hirgelinta doorashooyinkaasi, iyada oo ballan qaaday inay ka go-an tahay qabashada doorashada degmooyinka kale ee Puntland. In xilligan ay xukuumadda Puntland qoraal xasaasiya u dirto beesha caalamka oo ay ku cadayso inay diyaar u tahay inay deegaanadeeda gaarsiiso doorasho qof iyo coda ayaa ku timid cadaadis xoogan oo ka yimid dhinaca beesha caalamka iyo walwal laga qabay inuu saqiiro nidaamkii dimuqraadiyadda Puntland kadib iscasilaadii gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland oo eedeyn ballaaran u jeediyey xukuumadda uu madaxweyne Deni hogaaminayo.
Ugu dambeynna, kacdoon ka dhana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo waxgaradka dhallinyarada iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland ay Muqdisho ka abaabulayaan dibadbax lagaga soo horjeedo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ay ku eedeeyeen in uu si boob ah u wajahayo doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee caasimada ka socota, islamarkaana uu diiday in doorasho loo siman yahay ay ka dhacdo Muqdisho. Waxa ay xubnaha deegaan ahaan gobolada waqooyi ee Somaliland kasoo jeeda ee dibadbaxa abaabulaya sidoo kale ogolaanshiyo weydiisteen wasaaradda amniga Soomaaliya, oo ay ka dalbadeen in loo ogolaado dibadbax ay ku muujinayaan aragtidooda, arintaasi oo ay qalinka ku duugtay wasaaradda amniga ee uu hogaaminaya wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Kacdoonkan ayaa kusoo aaday xilli ay doorashada golaha shacabka ah ee reer waqooyigu meel xasaasiya marayso, iyada oo Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, oo lagu tilmaamay labada nin ee doorashada xubnaha gobolada waqooyi ugu sarreeya, ay bilaabeen in ay saaxiibadooda gaarka u boobaan kuraasta. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.